Dalka Koonfur Afrika waxaa la sheegay in ganacsade Soomaaliyeed uu u geeriyooday jirdil ay u geysteen ciidamada booliska dalkaasi, kaas oo dhaawacyo daran uu kasoo gaaray, balse markii dambe u dhintay halka ay ciidamadu ku jirdileen, kadibna uu ku dhintay muwaadinkaasi Soomaaliyeed. Waa magaalada Pretoria, waxayna ugu tageen sida la sheegay goobtiisa ganacsi. Marxuumka waxaa magaciisa lagu soo koobay Maxamed, waxaana la sheegay in sababta ay booliska u jirdileen ay tahay inuusan u hogaansamin bandowgii lagu soo rogay magaalada, kaas oo ay dowladdu saartay si loo xakameeyo faafitaanka cudurka COVID-19 oo si daran ugu faafay dalkaasi Koonfur Afrika. Isla dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town, waxaa goobtooda ganacsi lagu weeraray ganacsato kale oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo la bilaqaystay dukaamadoodii, halka lasoo sheegayo in iyagiina dhaawacyo loo geystay kadib markii ay weerareen kooxa Koonfur Afrikaan ah. Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa si joogto ah ula kulma dil iyo dhac joogto ah, waxaana u geysta kooxa burcad ah oo dalkaasi aada ugu badan. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.